Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan idinkugu hayaa qubnaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo lagu eedeeyey inay si isirnacayba u dileen dad u dhashay beelaha Hawiye, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Jareerweyne, iyagoo meesha ka saaray raggii ku eedeysnaa Al-Shabaabnimada ee u dhashay beesha Majeerteen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala oo si la yaab leh u gurmaday kadib markii uu diyaarad ka qaatay Muqdisho, isagoo dhaawacyadii beesha Sacad ee Wasil ay Al-Shabaab ku dhaawaceen oo gaarayay 15 ku soo qaada diyaarad, kadibna keenay Muqdisho oo geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Qoorqoor iyo duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac ayaa iyaguna waxa ay booqanayaan mataqaanaa isbitaalka Digfeer oo ay ku booqdeen dhaawacyadii yiilay ee ay Al-Shabaab soo dhaawaceen. Wisilna waxaa ka dhacay dagaalkii ugu adkaa gobolka Mudug, iyadoo dhimashada dhinaca dadka u dhashay beesha Sacad ee reer Wisileed ay gaartay 30, halka Al-Shabaabna ay weli meydadkooda tuban yihiin hareeraha magaalada. Dadka soo weeraray ee Shabaabka ah ee maleeshiyaadka argixisada ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaarayeen ilaa iyo 500 oo askari, kuwaasi oo iska soo hormariyey baabuur ay la beegsadeen ciidanka Daraawiishta Galmudug, rag u dhashay beesha Sacad reer Cabdi oo mataqaanaa afaafka hore aagga difaaca ku jiray. Baabuurkaasi oo dansanaa ayaa la yidhi waa la soo riixay, kadibna indhaha loo shiday oo sidaas ayuu ku qarxay oo ay ku dhinteen toddoba dhallinyaro ah oo beeshaas u dhalatay. Dhimashadu aad ay u fara badan tahay, hase yeeshee waxa ay tusiyeen dadkii reer Wasileed in Shabaab laga adkaan karo oo cagaha laga tumi karo. Warar hoose oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay weeraro u qorsheeyeen Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyadoo la xaqiijiyey in baabuurtii qaraxyada fulinayay ay gudaha magaalooyinkaasi hadda ku sugan yihiin oo ay joogaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay cadaadis saarayaan beesha Majeerteenna waxa uu guluf xoogan ugu jiraa sidii loo baajin lahaa in doorashada xildhibaanada golaha ee mataqaanaa deegaanka ama federaalka Soomaaliya lagu qabto koonfurta magaalada Gaalkacyo. Beesha Majeerteen ayaa waxa ay diidan tahay in Gaalkacyo ay doorasho ka dhacdo, iyaga oo sheegaya in taasi ay ka macno tahay in Gaalkacyo ay noqotay magaalaha hoos tagta maamulka Galmudug. Warar hoose ayaa waxa ay mataqaanaa tibaaxayaan in maalqabeenno u dhashay beesha Majeerteen ay lacag ku baayacayaan Axmed Qoorqoor, iyaga oo weydiisanaya inuu aqbalo in aan doorasho lagu qaban magaalada Gaalkacyo oo doorashada xildhibaanada federaalku ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin beesha Sacad waxay sheegtay in haddii sidaasi wax u dhacaan ay ka micno tahay in la taageeray oo la dhiirigeliyey in Axmed mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kursiga sii jooga muddadii labada sano ahayd ee waqti kororsiga ahayd. Waxay leeyihiin beesha Sacad, haddii annaga oonan waxba ku lahaynba maamulkii Galmudug naloo diido in Gaalkacyo heshiiskii 17-kii la gaaray bisha mataqaanaa in la meel mariyo oo Gaalkacyo doorashay ka dhacdo, waxa weeye Galmudug ha kala tagto iyo Farmaajo garab ha helo ayay ka dhigan tahay. Marka arrintaasi aad baa looga digayaa. Tan kale waxa weeye waa cay iyo ceeb in mataqaan la yidhaahdaa ay Majeerteen u ololeeyaan koonfurta Gaalkacyo doorasho laguma qaban karo, oo sababtuna maxay tahay? Waxay noqonaysaa maamul mataqaanaa ama magaalo hoos tagta maamulka Galmudug. Dhinaca kalena madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay keliya adeeg iyo indha adeeg la soo baxay, isaga oo diidayba inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in shirka Zoomka ka dhacayay aan lagu casuumin. Waxa uu sheegay in aanan looma sheeginba shirkaas oo aan wax qiimayna mataqaanaa xaggiisa uusan ka lahayn mataqaanaa kooxaha horkacaya shirarka. Waxa uu sheegay in mudnaanta la siinayo madaxweyneyaal maamul goboleeda gaara, sidaa darteed wuxuu sheegay inay shirka tegayn. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlay oo Cali Guudlaawe ka raaligeliyey wixii uu tirsanayey, siday warar hoose sheegayaan. Taasina waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in Cali Guudlaawe oo go'aankiisii uu ku soo qoray barta Facebooka ee Hirshabelle State Houseka uu dib uga laabto oo shirkaasi ka qayb galo. Shirka Muqdisho ka furmayo ee ku saabsan mataqaanaa kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in uu yahay oo uu quseeyo sidii meesha looga saari lahaa in Gedo lagu qabto iyo in Boosaaso lagu qabto.
Iyo in Gaalkacyo lagu qabto iyo in Beledweyne lagu qabto. Waxaa leeyahay waxaa la rabaa in laga maarmo in doorashooyinka mataqaanaa xildhibaanada federaalka lagu qabtaahi laba magaalo. Waxaa leeyahay hal magaalo lagu soo koobo. Yaa u oleynayaa la yidhi? Waa madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo diidan Gedo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aanan dan u arag in Boosaaso lagu qabto, iyo sidoo kale beesha Majeerteen oo iyaduna aan dan u arag in Gaalkacyo lagu qabto, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagana aaminsan haddii Beledweyne la geeyey kursigiisu inuusan waxba ka soo helayn. Marka siyaasada isbarkan oo haddana iska soo horjeeda ayuu laactanka iyo loolanka oo u dhexeeya. Dhinaca Nairobi haddii aan aadana, waxaa xabsiga loo taxaabay gabadhii shirqoshay, gabadhii faraha laga gooyey ee laga gubay ee sida xun loo jirdilay, iyo ninkii saaxiibka la ahaa gabadhaas shirqoolka fulisay. Ciidanka booliiskuna waxa ay mataqaanaa sheegeen inay Kayoolo ka soo qabteen hotel ku yaala oo la yidhahdo Crystal View Lodge, iyadoo oo mataqaanaa iyaga oo halkaa ku dhuumaalaysanaya inta aysan mataqaanaa gabadhaas markii ay shirqooshay gabadha, iyadoo u sheegtay inay geenayso dukaan ay Kayoolo ku leedahay oo qaraha lagu iibiyo, ayaa hadalkaas wuxuu ahaa been. Gabadhii waxay tidhi markii la igeeyey meeshii ay dukaanka u sheegtay wax qashin yaallo, meel qashin qashin ay geysay, waa la afduubtay gabadhaasi. Bangigeeda lacagtii kula jirana ugu jirtana waa lagala baxay, oo waxaa kala baxay gabadhan la soo xiray iyo ninka saaxiibkeeda ah ee Kenyaanka ah. Laakiin mar baarayaasha ay arrinta dabagelayeen ayaa waxaa la arkay gabadhan iminka la soo qabtay iyo ninkaas saaxiibta ee Kayolow joogay meesha loo yaqaano Crystal mataqaanaa View Lodge, iyada oo gabadha ninka kale u baaqaysa oo indhaha kala hadlaysa ayay camera CCTV da qabatay. Wuxuuna ahaa falkii ugu yaabka badnaa ama ugu xumaa ee lagula kacay gabdho Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay gabadhaasi oo deganeed xaafadda California ee Islii. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa oo aan soo qaadanaya. Haddana waxaan idin akhrinayaa liiska dadkii ku soo dhaawacmay. Waxaan idin akhrinayaa liiska dadkii ku soo dhaawacmay ee dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Wisil ayaan idin akhrinayaa. Liiskii ayaan idin hayaa oon idin akhrinayaa. Axmed Qoorqoor waxaasi wax ka gala ma leh. Liiska markaa akhriya kadib waxaan ku diri doonaa Shabaab maxaa laga yeelayaa. Waayahay, dadku dhashay beesha Sacad ee Wisil ku dhaawacmay ee isbitaalka Digfeer la seexiyey waxaa ka mid a Nuur Xuseen Cilmi, Cabdiraxmaan Axmed Shire, Mahad Maxamed Yuusuf, Cabdiqaadir Xasan Cali, Cali Xasan Cali, Cabdulaahi Tahliil Cali, Bile Axmed Cadceed, Aweys Axmed Cadceed, Cabdiqaadir Mahad Warsame, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdiweli Maxamed Shire, Maxamed Cabdiweli, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi iyo Xidig Cumar Jaamac iyo Mawliid Cabdi Maxamed. Haddana lix kale oo dad rayida ayaa lasoo helay oo iyaga dhaawaca ayaa lasoo helay oo beri diyaaradda Gaalkacyo ka soo baxaysa ay soo qaadayso, ii sheegay duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale Dhalac. Marka waxaa weeye Al-Shabaab inta uu Qoorqoor joogo Galmudug way ku tumanayaan. Waxaa weeye Sacad waxaa la rabay dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo ee taliyaasha ciidan ku jireen inay ka dhiidhiyaan oo ay kacaan oo ay ka dagaalamaan. Waxaase muuqato Sacad inay sugayaan in degaankooda dad kale ay u difaacaan. Waxa weeye haddii Shabaab la doonayo in laga guulaysto, waxaa loo baahan yahay in Cayr la diyaariyo oo aag ka weeraraan, Saleebaan dhinac ka weeraraan, Saruur dhinac ka weeraraan, Sacada dhinac ka weeraraan, oo afar jiho shan jiho lagu furo oo dagaal ah, kadibna sidaas Xarardheere lagu xoreeyo oo lagu soo afjaro. Shabaabku tababada male, mana dagaalami karaan, duqaymano ay ka baqayaan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in dagaalka si mataqaana istaraatiijiyada loo wajaho oo nimankaa lasoo afjaro. Laakiin nasiib darro, beesha uu ka dhashay Axmed Qoorqoor ee Reer Xaaj Saleebaan ma ogolo in Shabaab lala dagaalo, oo afcad ay waxay ku sheegeen inay iyagu beeca kula jiraan. Marka inta Saleebaan beelaha degan ee Habargidir ee Mudug iyo Galguduud degan qaarkood ay beeca kula jiraan oysan ogolayn in mataqaana lala dagaalo, waxaa leeyahay way adag tahay in Shabaab laga adkaado. Waxaa kaloo la hubaa in Shabaab ay guulaysanayaan mar walba inta difaac looga jiro oo difaac lagu kooban yahay oo aan la weerarayn. Laakiin wixii ka dhacay Wisil waxay noqdeen taariikh ay ku muujiyeen dhalinyarada beesha Sacad iyo ciidanka Daraawiishta in ay yihiin rag dagaalyahano ah oo Shabaab markay 500 oo Shabaab oo dagaalyahano ah, 500 oo dagaalyahano Al-Shabaab ah loo bacbac dhigay Ee laga eriyay magaalada, maxaa u malaynaysaa xaaladda jawiga? Maxaa u malaynaysaa? Maxaad qiyaasi kartaan ay meel kasta miino geliyeen, meel kasta oo magaalada kasoo gurmud ugu imaan lahaa ay miinooyin ku xareeyeen, oo baabuur kasta oo soo gala miino ay la kacday? Maxaa u malaynaysaa? Waa arrin dagaal adag. Laakiin waxaan rabaa ugu dambayn halkaa inaan ka ammaano wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Alcadaala oo shaqo adag nala qabtay, oo xalay saq dhexe soo kacay. Isaga ra-iisul wasaaruhu saq dhexe intay kaceen diyaarad kireeyeen, uu qaatay oo isaga raacay oo Gaalkacyo tegey, ayuu dhaawacyada gacantiisa ku soo saaray diyaaradda, kadibna Muqdisho ka soo dejiyey, kadibna isbitaalka Digfeer uu geeyey, ilaa maa uu dabiibay oo hadda ay xaaladoodu la leeyahay way fiican yihiin inta badan. Dadkan Habar Gidirta iyo reer Galmudug waxay u baahan yihiin Alcadaalo oo kale, qof ugu shaqaynaya, qof ka shaqaysanaya uma baahna. Siduu Maxamed Xuseen Rooble u dhegaysanaya dadka ee uu u dhega nugul yahay ee uu isu diyaarinaya inuu dadka deegaanka wax u qabto, qof saa kaleeto u aaminsan mas-uuliyadda saaran ayay u baahan yihiin dadka reer Galmudug. Uma baahna Axmed Qoorqoor oo kale, nin guryihii dhabarka dambe ee Hotel Karmal ka iibsaday 2,400,000 ee lacagta shacabka lahayd guryo ku iibsanaya ee ganacsi ku samaysanaya ee Galmudugta boorso ku wato uma baahna dadka reer Galmudug. Waxay u baahan yihiin wasiir Cadaalo oo kale, waxay u baahan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kale, waxay u baahan yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo kale, dad madaalayaala oo u shaqaynaya Galmudug oo habeen iyo maalin usoo jeeda oo dhib kasta oo yimaado u gurmanaya oo garab jooga. Sidaa darteed waxaan leeyahay kun jeer baan ku mahad celinayaa waxa shaqadaad noo qabatay maanta iyo tii horead noo qabatay, waana kaa rajaynayaa inaad mar kasta gurmadka noocaasa aad Alcadaalo u fidiso dadka. Waa Dahir Calisac oo la dabaysha geedaha maruxda ciyaarsiiso. Intaa haynoo joogo barnaamijkii qubanaha Daahir Calasow aad kala socoteen Waaga Cusub TV.